Waana isla deegaan, waana isku dal, waa wiilal Soomaaliyeed oo xorriyadoodii la iyaga qudhadoodii in loo doodo waa muhiim. Dee in la isku cariyo anagu intanaanu haysanaa iyo anagu intanaanu haysanaa ma fiicna. Halka lagu dagaalamayna waa Laascaanood, meesha laysku qabqabtayna waa Laascaanood iyo weliba Ceergaabo. Marka horta haddii qabaa'ila noqoto, waxaa la war Ceergaabaa la soo celiyo, bilis bifadlak, Ceergaabaa la soo celiyo iyo 35-ka magaalo Caynaba hogaaminayso. Hadday dowlada noqotana, dee dadka golaha wakiilada Somaliland hadday tahay, dee waxaa hogaaminaya Yaasiin Xiir Faratoon weeye, oo nin Dhulbahantaa weeye, oo nin beelaha darafyada kasoo jeeda. Golaha maxay talo wakiilada waxaa ku jira xildhibaan Maxamed la yidhaahdo oo 2023 Laascaanood ka dagaalamayay, 2026na waa xildhibaan. Habeen hore markuu hadlayay wuxuu sheegay 50 qof oo beeshaasa inay gurigiisa joogaan, uu shaqo uga raadinayo dowladdu. Indha indhaa ka mid a, Habboon Laanta Bari baa ka mid a, waagaasi ku-xigeenka caafimaadka Somaliland. Gabadha la yidhahda Nadiifo waa agaasimihii hore madaxtooyada Laascaanood, haddana waxa weeyaan waa kusimaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha bulshada, hooyada iyo dhallaanka weeyaan. Marka in adeer iyadoo ay arrintu saa iskugu qasan tahay, beeli darafyadu weliba beesha darafka bariga Laascaanood ay joogto, maaha macnaheedu deen maamul goboleed Somaliland maamul goboleed kama dhex dhalan karo, no way, kama dhex dhalan karo. Marka waxaan leeyahay Soomaali caasimadda waa Muqdisho, caasimadda labaad waa Hargeysa, ta saddexaad waa Jabuuti, wixii intaa u dhexeeya waa maamul goboleedyo.
Laandheere, laandheere dhale. Sii daa Qadarow, Qadarow, sii daa, shaashadda fogeeye. Shacabka saddexda dowladood shaashadda fogeeye. Qadar, sii daa. Codka iyo cunahaba laydama qabto. Labada gabdhood waaba siyaasi caadi aan may dadku waa in wax matashay, in la matelo. Dee dadka kalena ma taqaanaa, dad sharaf loo karaamo laha ku jira, madaxdoodiina waa isla soconaaba. Inta qab kale oo Soomaalinimada iyo Somalilanderku iyo Jabuutiyaanka leh waa isla soconaa. Inta kaleeto oo dabadhilifka ahna, dee dabadhilifku waxba boos looma hayo, waa lagu adeegana un.
Laakiin ina Soomaaliya oo adiga inta qolka saaran maanta qof asaga gacantiisa Ilaahay ka sokow ah ku nooshahay inaa aflagaadaysid, bariiskii asaga uu ku siiyey enerjigaas maku aflagaadayn kartaa? Annaga adeerada maalin madaxtooyadiisa
Waa doqonnimo meesha doqonnimo meesha ku xun waay. Waa nin weelka waa nin weelka wax ku cuni lahaa ku xaara.
Habeenay Madaxtooyadii Soomaaliya gacanta hoorsanayaan, TikTokna way ku caytamayaan, kawar.
Ani hala isiiyo, ani hala isiiyo.
Labadii madaxtooyada, madaxtooyadii mataqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadii Jamhuuriyadda Soomaaliya aa gacanta loo taagaa.
Madaxtooyadii barakaysaneed iyo madaxtooyadii Villa Soomaaliya, yes.
Aniga hala isiiyo. Soomaaliya may maqashaa?
Qadaroo ku saca, cabaar dhanaan ku yeeraye.
Haa.
Shacabka shaashadda gacanta saara.
War horta waa idin salaamay shacabka Soomaaliyeed oo waa idin salaamay, waa idin salaamayaa weliba saddexda jamhuuriyadood. Anigu xaasid ma ahi. Qofka bini'aadanka waxaa weeyaan hadduu asaga naftiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wax taraya, saaxiib socaan dhahnaa, kuma iskama dabalalaadino. Maalin gelinkeedna lama sheeginin magaca aan ku fadhiyo, nin ku dhegan dadka ku dhegan shooladahooda lama sheegin. Hadduu jirana hala iisoo sheergareeyo, anaa isaga iyo meeluu jiroba kasoo ballaarinayo. Niman yahow, waxaan leeyahay nimankan Dhulbahanto markay nimankan iska celinayaan oo rabaan inay gogoostaan, nimanka Mareexaan iyo Daaroodka kale yaa la gelin. Ninka aduu kuu bareeray, adaa macnaha gardarooday, adigaa macnaha joogi waayey, adigaa boodbooday, adaa bareeray, ninka iska celi. Xaashaa lilah. Haddii laga adkaado soo maaha, ka bax meesha, isaga tag. Laakiin inaad cido islaameed aadid, hebel baa leeyahay. Hadda wuxuu dhahaya ninkan Mareexaan baa maamul u sameynaya. Aniga ma qaato, ma qaato qadiyadda Mareexaaniya. Magaca iyo mansabkaa ku leeya waa ogaha, Soomaaliya iska daaya, Africa iyo adduunka dhan waan ogaha, waan isgaranayaa saaxib. Soo marka inaad idhahdid ereygaasa ay taabtay, waxaa sheegaysid sheeg, aday kuu taala. Laakiin inaad dhahdid Mareexaan baan u sameynayaa maamul, maamulkaa ii samaynaysa makan hadda gabadha ku dhehaysa nin iska badaaya, gabadha ku dhehaysa anaa kugu adeegto, xafaayadaha ciyaalka iga bedeshaa, marna xafaayadaa sanka kuu saaraa, ma taabaa ila doonaysaa? Macnaha taa ma raba saax. Shala waa kaaga digay, waa kula hadlay. Aamus, mudgal adiga jooqa dhihin, dii kale waa degaysaa. Aniga waa aamusnaay us.
Soo boodina, maxaa la boodaysaa macnaha? Kayso adaa isoo gala, aniga la ima gala aniga saaxib. Cidda ii imaadana naar naar waay saaxib. Mareexaan baan u dhisayaa baa tiri maamul. Mareexaan horta maamulkaaga ma baahno, dhisa adi kaaga. Kan aa hadda joogtidna waa kan aan kaaga digayo.
Wareedha Waa sii degayaaye imika ha imika war degdega, war degdegaan hela.
Ukaadiniyo warkaaga ma rabne, ukaada adiga hadalka naga soo gelina.
Abwaan, hal mar ha dhamay, u kaadi abwaan, ha soo kufiyo, waa ku siiya abwaan, u kaadi beliis.
Waar ma lay maqlayaa?
Abwaan, haa, waa ku siinayaa, u kaadi qadara waxyar soo kufinaya.
Abwaan, ninkaas hadalkaa ka bax, ninkaas hadalkaa ka baxay. Sug waaye.
Haa, waa ku siinaya abwaan, u kaadi, ku soco qadar, soo gaabi.
Aniga waa la soo gala, aniga qolkaan madaxdiisa ahay, dadka lagu ilaaliya ahay, dadka mas-uuliyiinta ahay, dad kuma gardaroodo, shoolada islaameed ma qabsado, wixii siyaasadda waa falanqeeyaa. Waxaan rabaa marka markii la fagaaraha la joogo hadal hayo niman inta lagu gardaroodo la iscaayayo, anigaa la isoo leefleefin, leefleefka la iga daayo. Hadaa bareeraysiin bareera, maamul baa u sameynaya ereygaasaa i taabtay. Maamul waa haystaa aniga, maamulna ma rabo. Maamul hadduu wax tarayana 21 sana ani waddankan saaxiib horey gadaal u socday, faa'iidadiisa iyo khasaaradiisana waa arkay. Hadda waxaaba ahaaba ritaaya, ahaaba ritaaya, daal waaba daalaba, inaan nastaa rabaan ii riixiya. Soo marka taaba taabaan ka leeyahay. Midda kaleeto, adkaysi ha la yeesho, adkaysi. Dadka inta la gardaroodo la aado yaa la cabaadin, haddii kale banaanka laga maro. Waana ka baxa saaxiib laan dheerayaal, mahadsantiin.
Sharaf iyo karaama Cabdicasiis, soo dhawow.
Abwaangeedi Ma joogaa?
Abwaangeedi soo noqo, abwaangeedi soo noqo. Cabdicasiis soo dhawow, taliya waa ku salaama.
Abwaangeedi ku soo dhaweynaa.
Abwaangeedi abdeyska nasiib.
Iyo miskiinkan Mareexaanka war horta niyo beejeyga soo fiican.
Galniyo banka qiyaamaa joogtaa, Mareexaan kala dheeraysan yihiin.
Abwaangeedow ma joogtaa? May maqashaa abwaangeedow? Waxaan abwaankii ma khadkaa ka xun, maxaa siya macnaha khadku iga xun yahay mise waa abwaanka?
Maya, koolaa soo gala, koola ku hadlaa, koola ku hadlaa, macnaa saan filaa koolaa soo gala.
Haa.
Waa sugaynaa. Cabdicasiis soo dhawow.
Mareexaan.
Wiilkii MJ ga ayaa yimid wiilkii.
Ha, ninkaa Mareexaan horta inaad si wacan buu u hadlay oo gobonimo leh, waayo Mareexaanku horaa loo yidhi waxaan dad waaweyn, dadka waaweyn baan anugu aad ma garanaysaa, aan dee dhegmaal baan ahay, maadaama nin abwaan ahay, xogtaan ururiyaa gobta Daarood ee waxna guda waxna galaa waa nimankaa Mareexaan weeyaan. Annagu waa isdillay, waa kala sad qaadnay, waa kala soconnay, wax allaala iyo wax xumaanoo maanta na dhex yaallaa walaahi bilaahi tullaahi inaanay jirin. Laakiin dad haa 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 ee ku soco.
Ninkaas lama maqla, dejiya, soo celi, qadkaa ku cuna.
Abwaan waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco abwaan. Si wanaagsan, si wanaagsan.
Anigu waa sii degayaa, war degdega baan helay iminka, war degdega.
Warka nas.
Firdhiyaan arkay oo hadlayoo shir jaraa'id qabtoo hees buu qaaday, hees buu qaaday.
Nala wadaag, muxuu yidhi?
Markaa waa heestii odhan jirtay: hasha labada geel jecel midna gaadhi weydana geyi dhexaa waraabuhu ku gigaa nafteedii. Heestaasuu qaadayo, wuxuu yidhi xaggaa Soomaaliyana waanu qabannay oo waxba waanu ka soo weynay, Somaliland tayadiina waanu ka tagnay, caawa hashaasoo kalean taaganahay. Markaa waxaan ka helay ila xogagaala baa ila soo wadaagayoo warkaa warbaahinta caadi umuu keenin, laakiin meelaha ay ku wada hadlaan buu iga soo gaadhay. Khudbaduu u jeediyey nimankii Dhulbahante weeye. Markaa wuxuu yidhi ama ha la samro oo aynu qurba joogtii iyo la hadallo oo aynu wax ka soo urursanno oo beryo joogno, dee ama qof walba waynu naqaano, awalba waa danaysan jiro, dee meelaheenaasaynu lacagaa ka guran jirree, aynu shaqo tagno. Ragga horraantiisiina waa tagtay, kii Najiib la odhan jiray wasaaradda warfaafinta haysan jiray Puntland buu qabtay. Ciidamadii way tageen. Wasiir waxa weeye caaqilkii Naaleeye Axmed Hargeysuu ka hadlay oo wuu khudbadeeyo, wuxuu yidhi ma jirto wax maamul la yidhaahdo. Xagla Toosiye wuu soo hadlay, wuxuu yidhi Hargeysaan qabanayaa. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi magangelyaha laysiiyo Somaliland baa kusoo noqonaya caasimaddaydii.
Oo hooyada Somaliland
Warwarar badan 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 baa jira.
Muudgal, waar muudgal ninkani waa nin.
Marka nimankii xaalkoodii, nimankii Hawiye ee waxa weeye ay qabteen iyo deegaankii wixii ay kaarka ka xoqanayeen, nimankii taakulaynayey iyo nimankii ay maamulka ka rajaynayeen, waxa weeye markii ay hubkii la siiyey iyo wixii la siiyey shacabkii ugula soo noqdeen. Hawiyana xaggaasuu inaga soo buufinaya, inaga soo laynaya. Wixii haldoorahe inaga jooga Soomaaliya waa laga soo saaraya. Aynu dhaqaalaha iyo waxa weeye marka aynu meelaha qabanayna gacantayna qaban jiray. War xogo badan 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 oo iyagoo iswaraysanaya baan meel ka helay. Arrinkaana Firdhiyaa soo jeediyey. Dee intaasaan wax warahaya anigu. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Wallaahi waa war muhiima. Nin abwaanahoo Dhulbahanta ah oo Cali Cawlileed oo aanu saaxiib ahayn oo Geedina garanayo ayaa gabiyey beri dhaweyto oo dhowr jeer aanu isu gabayno. Ninkaa Geedi weliba ay dhowr gabay isu tiriyeen, nin kalena ay dhowr gabay isu tiriyeen.
Waryaa gabayana
Wuxuu sheegay wixii ay u halgamayeen inuu been noqday.
Walaal, muudgal dee, meega waa lagu soo dhigaa, muudgal.
Bal muudgal dee, waa lagu siinaya, waxbaan falanqaynayna.
Shaashada fogeey, shaashada fogeey.
Wuxuu sheegay maamul, wuxuu sheegay ninkii Firdhiye ahaa iyo wixii ay dee doonayeen inay waayeen, waddankiina ay isku gumaadeenoo dee dowladiba ay Somaliland ugu dambeysay, qadana ay Somaliland ugu dambeysay, kala dambayn iyo nidaamna Somaliland ugu dambeeyey. Gabaygiisa waxaa ku jirtay isagoo Firdhiye sheegaya, wuxuu yidhi xukunkaa markii uu qabsaday xaadi kuma oo leh haddunbuu xankaa kubay ninkii dhabarka xoodnaaye, haddunbuu xankaa kubay ninkii dhabarka xoodnaaye, nin xasaanad haysta iyo abwaan looma xeer dhigane, xuquuqdii hablaha gabadh yar baa lagu xurmeeyaa. Isagoo Fihimo Quujo sheegaya, xuquuqdii hablaha gabadh yar baa lagu xurmeeyaaye, garaadkii xaruuriga ahaa xadhigga loo laab. Isagoo garaadkan sheegaya, garaadkani ma geli karo iminka Sool meesha laga Laascanood. Wuxuu ku leeyahay garaadkii xaruuriga ahaa xadhigga loo gooye, garaadkii xaruuriga ahaa xadhigga loo laabiyo, nin xasaanad haysta iyo abwaan looma xeer dhiganoo, xuquuqdii hablaha gabadh yar baa lagu xurmeeyaayo. Wuxuu ku leeyahay xidhiidhkii Garowe iyo lawaa xilasho Daarood. Puntlandna macnaa waa nalagu dirayo, Puntlandna dee waa na nacday. Xidhiidhkii Garowe iyo lawaa xilasho Daaroode, xuduudaha Puntland oo fida baa ii xodxodo roon. Mar haddaanan meeshan kuba qadaynayn buu ku leeyahay, anigoo Puntland iska dhiiba ayaa ii xodxodo roon. Waa nin Dhulbahantaa, waa ninkii abwaankooda ahaa ee Cali Cawli. Horta niyo markaa dee waxaad moodaa inay arrimuhu isu imanayaan marka aad isu eegto hadalkaa imaka heestaa Firdhiya qaaday ee ninka abwaangeedi sheegay iyo garaadkan halkan saaran ee waxa weeyaan ina garaad darawal iyo maxaan ku dhahday odayaashii iska dhiibay Hargeysa iyo Somaliland, garaadkii caqilkii Naaleeye Axmed ee guud Xagle Toosiye, ina Saleebaan Koore, waxa weeye ninka la idhaahdo bal muudgal dee, maxaa kaasi aan soo dhigay dee, muudgal Cabdirasaaq Khaliif, raggaasoo dhan marka laysu geegeeyo waxaad moodaysaa iyo abwaankaa gabiyey waxaasoo dhan. Bal muudgal, ruuxan maxaa ka siya? War bal muudgal dee, meesha ha qasini, maxaa kaa siya hadalku ku
Baaba door bala dhaqanteen. Hadalka ka baxa, hadalka ka baxa.
Dee bal muudgal.
Waa gelaya.
Waayo muudgal, bal ka bal muudgal aan soo dhigay, muudgal.
Muudgal dee, ninku hadalkaa soo kufiye, ninka rag badanaba kaa sii horeeye, maxaa kaa qaldan adiga? Cabdicasiis yaa kaa horeeye, joog iyo taliye iye.
Waxaasoo dhan marka laysu geegeeyey waxaad moodaa arrimuhu dee eeg waxa la been iyo berriba waa wax raad gaaban. Markaasaan anigu gabay baan tiriyey aan ku cabirayo. Waxaan idhi wuxuu yidhi qorax dherer kaliileed, qorax dherer kaliileed markuu dhaharto jilaalku dhirta oo magooshaad inay dhugucday moodaayo, sida dhoolka karantaa tolkaa dhada ku guuraano, dhalanteed idiin muuqday baad dhaan u rarataan oo idinkoo dhidiiqinaya. Nin baan u jawaabaya marka, idinkoo dhidiiqinaya baad aradka dhaaftaan oo gegidii dhalaalaysay baad dhacar ka weydaano, markaasaa dhanqalantaan hindow kuna dhammaataane, Xasan baad dheglaydii madhnayd kula dhawaateen. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baad dheglaydii madhnayd kula dhawaateena, dhaqdhaqeedeen ma siin iyo waxaa dhuunta marisaane waa kaa dhanxanagii qalalay dhoohan habarwaaye dhuunqoys haddaa laga laayahay dheegga Sool bari dhuunqoys hadda imakaa laga laayahay. Waa ka bax.
Cabdicasiis, ku soco Cabdicasiis. Baashood wacdana adduunyaa ku dhaaf Cabdicasiisow. Kabacdina taliyaha sii, kabacdina ninkaan fakfakanaya aan siino. Cabdicasiis, ma joogtaa?
War waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Cabdicasiisow, inta Cabdicasiisow.
Salaamay meeshii saaxiib.
Cabdicasiisow, Cabdicasiisow.
Waxa waaye Meeshii 1-dii Luulyo.
War Cabdicasiisow.
Luulyo waxaan tegey Garow, waan tegey kowde.
War Cabdicasiisow.
Haa.
Inaan rumaydays laba kelmood baan odhanayaa.
Walle qaada baa yahay.
Qofka horta markii hore hadda qofka hadda gabiyo yaan maaga isaga oo qolama horta wax.
Aqalda iska celi ninka.
Kii hore isaaq buu hawaa, kii hore isaaq buu hawaa, ka dambe hadda gabiyo yuu ahaa.
Ninkan waa dowladda ka tirsaneede.
Ma isaaq baa?
Waa dowladda ka tirsaneede Somaliland. Wax noo sheegniyo madaxdaada dhammaade.
Horta nin baa wuxuu ku mahmahay, ma taqaanaa?
Waa dowladda Somaliland wey, dowladda Somaliland.
Haye, ma Somaliland baa taa? Haddaad Somaliland tahay kulama hadlanba wallahi. Waxaan moodaya qof meesha
Oo adigu yaad Somalilander ma tid miya? Yaa kaloo isku taqaan adigu?
Waxaan moodaya inaad qof isaaqa tahay, isaaqba meel sheega.
Maya, adigu yaa isku taqaana? Soo Somalilander ma tihid?
Anigu Soomaali dhalay baan ahay dhaba kowdhe.
Qolo kale isku taqaan. Maya, annaga dhanaa Soomaali ah day, adigu Somalilander miyaad?
Adiga muudiga galato idoor baa tahay, anigu idoor lama sheekaystee. Anigu ninkii kaa tirtiray magaca Soomaaliyeed baan ahaa. Miyaanan taariikhda wax ka hayn?
War Soomaaliya iskuma tirtiri karo, waa isir, maxaa kaa qaldan? Laakiin Somalilander baad adigu.
Soodiga ka baxayba, soodiga yuhuud hadda yuhuud baan ku marinayaa. Oromaan kaa
Anigu Somalilander baan, laakiin isirkaygu waa Soomaali. Maxaa kaa qaldan?
Keede war anigu Soomaali Somaliland baan kaa kaxeeyey, Soomaali baan kaa kaxeeyey oo Somaliland baan kaa kaxeeyey.
Laa ilaaha illa qof waa qof riyo.
Ninka yuhuud ku geeyey baan ahaa.
Adiga muwaalanta.
May ninka horta miyaan
Cabdicasiis, qofkan waa iska waalan yahay.
War ani waa naga saa mana fahmin siyaasadda, ma fahmin.
Abtisiyada wax ka oqon.
Waxaan war heedha Axmedow, waxaan tegey meeshii Garow ahayd 1-dii Luulyo aan tegey, moogsantahay? Horta waxa weeye, haa, 1-dii Luulyo.
Abtisiyada Amur bay
Waxaan is aragnay Crash, waxaan is aragnay ninka la yidhaahdo Hiwatoor, waxaan is aragnay maxaa la yidhaahdaa waxa iyo wixii baraankigii, ma garanaysaa, waqooyi beri oo dhan Garowe dhoobnaayeen. Dee meeshii bay noo heysayeen, ma fahantay? Meeshaasna waa fashilantay.
Walaalow, walaalow, caloolooya soo doonteena.
Midda labaad.
Reer Puntland haddaad tihiin caloolooya siisanaa la yidhi.
Haa, meeshii bay yimaadeenoo meeshiiba dhan bay iyagii baa ka buuxaba nawaalayba meeshii barxaddii yahay.
Waryaa, adigu
Meeshii marka aniga horniba aniga igama qasno, 200 baa ii soo dhacday.
Waryaa.
Xasan Sheekh ii soo tuuray.
Waryaa, adigu yaa tahay horta? Adigu yaa tahay?
200 baa ii soo tuuray. Nin Xasan Sheekh lacag badana xaguu lacagtan keenay, Axmedow?
Waryaa, maadaa Xasan
Lacagta ma lacagtii Hawiyaha mise waa lacagtii Turkiga? Waa kala garan waayey.
Xoogaa waxaan iibsanay oo banka qiyaamaha, xoogaa banka qiyaamaha aan gadan.
Gawdhe, wallaahi bilaa anagii markaad tagtid bas qortid.
Isaga si jabinayaan u kala saaxib. Nacala iyo hooyadii.
Gawdhe.
Kan kale buluusayana waayo, waa Cabdicasiis waayo.
200 ku jirtaan arkay, magsoonta intaan buursina tegay baan qoray.
Casiis waa Waa nin MJ oo mataqaana Maxamuud Saleymaan oo Cumar Maxamuud.
Anuu
Haddaba iga baxayn adeer. Horta anigu in adeer aniga adeerkay markuu ka hadlaayay Dhulbahante markuu la
Marka wareer muuska naga galnayo, gawdhe.
Waayo balse.
Marka meeshii wallaahi bilaa Xasan lacag buu haystaa ee.
Abwaanku waxbuu ku tusaaleyna Cabdicasiis. Cabdicasiis oo horta meeshaan xalay waxaa ka dhacay meeg kufsiyaa ka dhacay.
Haye, abwaanku wuxuu leeyahay.
Xalay horta meeg kufsiyaa ka dhacay meeshaan.
Wanaga daa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xalay Cagdheer iyo nimankii kaloo ahaay mataqaanaa banka qiyaamo xalay iyagoo Googorada yirtistiin watay xalay meeshaan ka carareen, ma garad?
Nooc isbahaysi. Haye, yaa kusaday?
Abwaankan xalay inta qabtay wuxuu ka dhigay mid jaban iyo midkiisa iyo mid mataqaan isha guluuska ah, ma garad?
Wadagada ayaga dhaawac yaaceen.
Hadda caawa yarkii qaylada badnaayo oo Dhulbahantaa yimid, markuu arkay libaaxan inuu meesha soo fadhiistay ooba farta waaba cararaba, macnaha daatada u xirtaba, caawa dhan sheera u dilay, waa soo noqon waay, ma fahanti?
Anigu waa kuu sheegay dee, waa ka baqan dee, haa, annaga lama murmaa maahane.
Nimankaa markay is arkaan maarata abwaanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi Warniyow, nimanka Isaaq waaba Naar naarba hadalka 20 saac oo tuusa maba la kala goyhaya hadalkabe.
Waa ka baqaan. Naar weeye, waa ka baqaan wallaahi billahi.
Marka abwaanku wuxuu ku tusaaleeyay marka abwaan ku soco.
Ku soco.
Horta nimankani markay jilicsan yihiin ay u run sheegto ayay gorodda laalaadiyaan. Ilma adeerayaal, innagaa wax wada lahaan jirnay, innagaa inan iyo abtigiya, ilma adeerayaal, Habar Jeclooy, innagaa inan iyo abtigiya, sulamada wey, ilma adeerayaal na daaya ilma. Waxay sameeyaan dabeetana nin waliba inantiisa ayuu ku soo degaa beledka, inantiisa ayuu magaranaysaa weji ka dhigtaa oo idhahdaa inan baan ku siinaya, ilma adeerayaal na daaya. Dabeetana waxa weeyaan horta waxaasay nagula cabaano, maxaan kulahay dunida ku joogaan. Wuxuu yidhi nin la yidhahdo nin Salomadow oo la yidhahdo Allaha u naxariistay la odhan jiray ina Walad Baas ayaanu soo qaadanaya. Wuxuu yidhi weligiin Dhulbahantow afxumo dhaha ma daysaanee dhangadaana waa u cabantiin sida dhabeeleed. Waxba iskama celiyaan nimankani. Yaa Daaroodahey, miyaanaan Daarood badane ka dhalaney? War miyaanaan Daarood badane ka dhalan? Sidee ii door dabacayuun ii cuulaa? Sidee ii door ii ciilaa anoo Daarood badana ah? Ma jeerteenow, ogaadeenow. Waa lagu yaqaana horta dhaqanka. Marka hore nabadda ma xejiyaan, marka dambena ayaa Daarood badanaa bay ku waashaan. Dabeetana wuxuu yidhi weligiin Dhulbahantow afxumo dhaha ma daysaane dhangedahana waa u cabantiin sida dhabeeleede. Marka ay balaayadu dhacdo ee tala dhanaanaato, hadhow baa shimbiro dheelaya dhiilla ku noqon, hadhow baad dhilaaliyo ka qaxi booqii dhereraa dhurdihii murqaan iyo hadhow baad dhacar ku noolaan, hadhow baad abtow iga dhin iyo dhihii warkaagii. Waa maqlayseen dagaaladii Ceergaabo ka dhacay. Wallaahi Muuse Ismaaciil baa dhalay, wallaahi abtaan leeyahay, wallaahi abtaan leeyahay. Hadhow baad abtow iga dhin iyo dhihi warkaagii, hadhow baad hablaa ila dhashay aan kuu dhisahayaaye nabad nagu dhaqaay iyo la iman odayo dhaadheer ee hadhow bay dhabiilada tashigu dhiiqa kaa geli, hadhow baa raggii dheragu hoday dhoobi ii noqonay, hadhow baad riyaha noogu dhigi dhoobka waxareed ee hadhow baad dhabiijada ka guri naylihii dharo, hadhow baad ratiga dheeliyey iyo dhaanka ii rariya, hadhow baad kabaha ii dhabdhabi dhaguhu hoolmeen ee hadhow baan dhareecida ilmada dhoorka ku suri, hadhow baan dhareecida gambada dhoorka kuu suriya, hadhow baad dhufaysyada Burco iyo weelka ii dhaqiya, hadhow baad dhirbaxada ilmadu dhaax ku gobolayn. Alla yaa Daaroodahey, miyaanan Daarood badane ka dhalaney? Alla kaalayay xoreeyaay, alla miyaanan anigu tol lahayney? Alla Dhulbaanta ma keligiis baayey? Alla kaalay Solomadow iga xoreeyaay. Markhaati baa laga ahaa. Waxa laga cabaadayaana waa Solomadow. Hadeeg 82 jeer bay Habar Jecle ka degeen. Waa Solomadow ayaa laga cabaadaya. Waxay la gudboon yihiin Solomadow jifi Faarax Xagar oo kale ay la gudboon yihiin. Waa Faarax Xagar, Faarax Xagar oo kale reer la gudboon ayaa inaadeer Dhulbaante horta halkaa u galay oo ay ka mudaharaadayaan. Halkaas wadnahay u galeen. Cidda maalin walba ay u qaylo diranayaan ee ay leeyihiin ee kaalaya iga xoreeya waa tolkood. Ma xuma, tolkood waaba xoreeyo imakaba Laascaanood dee waa la xoreeyo, nimankaa Majeerteen baa xoreeyey iyo Warsangeli. Maba xuma, iyadoo aan bili ka soo wareegin bay inkireenoo nimankiiba way ku soo kala qabteen. Garanba maayaan, waxay ku leeyihin goorbaad xoraysa addoon baabad, iyagii baabay caayayaanba. Horta niyow gabay baa adeerkay tiriyey, awowgay tiriyey 1920-kii uu Dhulbaanta kula hadlay. Cali Dhuux buu la hadlayo gabayaagooda. Wuxuu yidhi gudguduudka waa beri markuu galowgu eedaamo adoo khuuro gogoynaya oo cadow ku gaadayo, haddaad gamacsan tahay eyna waa kugu gadoodaa. Macnaha ey haddaad rabaysan lahayd ama ninka eyga rabaystaa dee eygu wuu ilaaliyaa. Haddaad gamacsan tahay eyna waa kugu gadoodaayo, halkii gawska loo dhigi jiray buu gicda ka hayaa ee abaalmagude gabay baa ka roon kuu gabraartaga. Bal hadeeg sacna waxa gunnada loogu dhigay yuu gardiidamini naag. Wuxuu yidhi abaalmagude gabay baa ka roon kuu gabraar taga. Waa horta waa nooca abaal ma gudaan nimankan, midh abaala ma leh. Waxa weeyaan ha ka sugin Dhulbaanta inuu ku dhahdo mahadsanid, waxaasaad i tartay waad mahadsanta. Islaamnimo haddaad u tarto mahadsanid ku odhan maayo, xigaalnimo haddaad u tarto mahadsanid ku odhan maayo, derisnimo haddaad u tarto mahadsanid ku odhan maayo. Dhulbaanta usha marka lagu dhufto ayuunbuu dhagaa wax ka maqlaa. Waa alximaaru laa yastareexu ilaa bicasaa bay Carabta ku mahmaada. Ximaarka haddaan la burayn, ximaarka haddaan la burayn ma socdo.
Dhulbahanta waa ximaar burkumaal ku yaqaana, asaxaan ma yaqaan, wanaag ma yaqaan, walaaltinimo ma yaqaan, islaamnimo ma yaqaan, oo kafartu billaahi buu ku dhaaranaya oo ilaahay baan ka gaaloobay buu ku dhaaranaya. Alximaaru laa yastareexu ilaa bicasa. Ximaarka marka la bureeyo ayuunbuu wax maqlaayo, dhaqaaqaayo, sida la doonayo u socdaa. Taasi waa taa. Dowladdan Soomaaliya Dhulbahanta iska dhigayo iyo afkan Daarood ee uu ku hadlaayo, dee anigu ma garay raggii xasaanadda lahaa waa nimankaa Mareexaan Daarood mas-uulka ka ahaanta waxa weeyaan iyo ma jeerteen may hadal oo waxa weeyaan iyagu maxaan ku dhahdaay, dee waa kuwaasoo bannaankaasay taageen oo ilaa annaga afkayga laguma hadli karo. Dhulbahantiya addoonta ahaa iyo ogaadeenkii la haystay la xorayn, iyagu in la xoreeyo la doonayay, dabeetana iyagu isbasaasi jiray, labadaasaanu isaga taaglaanay horta. Iyo kii anigu aan waxa weeyaan addoonta ii ahaa ee anigu aan raran jiray ee waxa weeyaan awrka hayiinka ah ayaan hamaa saari jiray. Waaye iyagoo af Soomaaliya ku hadlaya ama af dowladdii Soomaaliya ku hadlaya ayaa Aadan Carab gabiyey. Aadan Carab oo la garanayo Dhulbahantaa ayaa gabiyey oo qaawandii waa 80-kii. Wuxuu yidhi: lugtaan fidiyey ii door miyaad laabi kari weydi? Daarood laxaadsaday miyaa luqunta kaa fulay? Hadeeg ma libaaxyo habarwaayabaa, ma libaaxyo habarwaayabaa kugu lacaabaya? Gabay noocaasa buu tiri 2000 taariikhdu markay ahayd 96-kii, markay ahayd 1996-kii ayaa dee ninkii Aadan Carab oo dee Dhulbahantana daysaso, ninkii Aadan Carab oo dee meel banqi ama markuu ku haraaday Soomaaliyana dee waxa weeyaan xadhigga loo gooyey ayaa wuxuu isku soo shubay Burco, waayo annagaa dhalay moogta. Dabeetana ari arafaa buu soo qaaday, Burco isku soo shubay. Ina Dhakool meel leedaba waxaa kula kulmay nin abwaana oo la yidhahdo Maxamed Ismaaciil Fagare. Deetana wuxuu war kaalay Aadan Carabo, gabaygaa ma tirisay adigu 80-kii? Markaasuu yidhi: abti wax idhidhiye qodhaa iyo xaradaa waa adigaasoo maanta dee adaa naga mas-uule oo maanta abar jeclaa iga mas-uulehe haddaan Dhulbahanta ahaye, qoodha iyo xarada abti hanoo gabin maanta, hanoo gabin abti, hanoo garhkuu qabto. War waan gabyayaa ee dhegeyso, adaanu abti ku nahayo maalintii waxa weeyaan xishoon waaye, maanta waa kuu jawaabaya. Wuu gabiyey. Wuxuu yidhi: war marka aad ladnaataan garbada waa iska lalisaan oo indhihiinnu laaggaa cirka iyo laydha ma arkaane. Somaliland iyo markii loo lalabay koonfur, bal adigu maxaad ka ahayd markii koonfur iyo Somaliland wada ay isdilaysay? Waxba kamay ahayd. Somaliland iyo markii loo lalabay koonfur, lurkii ina dafle iyo geed quwaax way kulumiyeen buuri. Lurkii ina dafle iyo geed quwaax way kulumiyeenoo imakaad la leeleelaysaa lahashaciilkii ee lugtaad fidisay Daarood miyaan lowga kala gooy? Hadeeg hadba qolada laandheer sidii dumar ma laab raacday. Marba ninka laandheer ayay Dhulbahanta addoon u yihiin, marba ka laandheer bay kabaqaad u yihiin, marba ka laandheer bay u yihiin gacan yare. Bal hadeeg weligood iyagu meel isma taagaan. Hadba qolada laandheer sidii dumar ma laab raacday. Bal hadeeg lafta dhabarka raasiga Berbera ma isku soo liiqday sidii qaalin geed laga lulay oo jara ku liil qaatay, adigoo lixiib ku ah Isaaq luqunta mau dhiibtay? Luuqdaa tidhaahdaa abtow liilan mau badatay? Haddii aad libaax tahay maxaad ugu labaan weyday? Maxaa futadaadu buu hodlay ka muuqataay? Haddaad libaax tahay, lawadigii libaaxa sheegtaye, maxaad maanta qof u noqon weyday, isu maamuli weyday? Maxaad isu bixin weyday? Lawadigan isbixin lahaa Burco maanta waxa weeyaan safarka u wadee. Horta gabaygaa halkaa kaga xidhmay Aadan Carab. Waxa weeyaan Aadan Carabow, inta Daarood iska dayso, Daarood waa qabiile, dadkanaad wax la leedahay, dadkan la noolow baa lagu yidhi haddaad la noolaan karto, haddii kalena dee adaa yaqaana. Aadan Carab dibnahaa sidii looga qallaxay sidiiba ku dhinta. Nin kastoo Dhulbahantaa sidan dibnaha uga qallaxaya gabayga uga xidhayaabuu ku dhintaa. Horta markaa niyo ilmaadeerayaal, dadkan annagunbaa naqaana, waa la bureeyaa, waa alximaaru laa yastareexu ilaa bicasa. Waa ka baxa.
War taliya, soo dhawow. Mas-uulkii sare ee Somaliland ukaadi walaa taliyaan hadline, ukaadi taliyaan hadline. Abwaan aan ku baro ninkan, ilma adeer baan nahay, waana nin sideedoo kale Somalilanderna waa yahay, taliye ah. Taliya, soo dhawow. Waa xadaro waaweyn baa xalay iyo maanta iyo kaa dambeeyey. Bal soo dhawow. De reerkii ayagoo heerihigoodii qabo wuxuu yidhi: sidii geel tigaan cuna maxaa kuruska kaa taaga, tagoogaha maxaa kugu jabsho kugu tacyaar guusho, waa adigaan tuqubure sidii awtugsada male.
Ayagoo meel cafaayada iska xirxiran oo meel iskab iyo coodcood.
Abwaanka iyo khiyaarta kaloo madashana waa salaamaya iyo dhegeystayaashaba. Hadal baa horta i galay. Waxa weeye hadalka abwaanku uu yidhi abaal ma leh reerkaas waa i galay. Waa i galayoo wuxuu igu galay nin la yidhaahdo Sheekh Bashiir oo reer Fiqishiniya oo waagii ay maamulka kumeel gaadhka ah oo magacaabista ah ay bilaabeen baa Firdhiya Xamadi hoteel baa la dejiyey qola cayri leedahay nin Fiqishini oo Sheekh Bashiir la yidhahdo halkaa ugu tegey gaari buruufa iyo 3 milyan oo lacag u siiyey. Way duuban tahay, waa recording. Bal aabihii oo 95 jiray hadday dileen oo daraa u tacsiyadanayay, nasiib darre ka weyn oo ay yaqaanaan waa 95-taas guriga ay ku dileen buu ku dhashay, ku koray, qoodhaa iyo xeradaa iyo hawadaa xiniintaa meeqaa innaga inala degan ka ab ka ab wixii dagaalla sokeeya aynu soo marnay weli dhegad ma lagu dhufto? Waa maya. Majeerteen baa Soomaaliya la degan tahay, Hawiyay la degan tahay, Isaaq bay la degan tahay. Waxaasoo kale lamana arag lamana maqal. Waa gunnimo halkii u dambeysay, waa abaal la'aan halkii u dambeysay. Eegoo qabiil baa taageeray, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay markii ay waxa weeye dagaalada ku jireen oo dhaawacoodii, hadday wax walba tahay, hadday taakula tahay, dowladii ma taageerin. Sida xaqiiqda Xasan Sheekh ma taageerin, laakiin qabiil baa taageeray. Qabiilkaa taageeray Fiqishini baa u shafeeca qaadayay habeen gidir bay wixii oo dhan dee wixii laga dambaysiiyey waa aragta. Isku soo duuduub. Hadda baraha bulshada waxaa arkayay Warsangeli iyo iyagoo meeg isu haysto, gabdha isu caayay. Eego madax baana waxaa laba inta hadda marka iste intay sheegaan leey maamul baanu u nahay waa Sanaagtaas intaa Warsangeligu dego ama qabiil ahaan waa Warsangeli iyagoo Dhulbahantaa Fiqishin iyo beeshaa sharaftaloo ma dhibaan waa afartaa qolo, cid kale isma soo gaadhaa. Haddii afartii waxa weeye ay miday dhashiike la dhacaan iyo miday ay iyo balaayo halkaa loo soo fadhiistay iyo aragtida Laascaanood magaalada gudaheeda degma Laascaano maan maamul ku noqonaya dee adduunka caqligaas meelay ka shaqaysa garan maayo. Waa aragti la'aanta boolisiga iyo siyaasaddu waxay rabtaa waxa la yaasabay waa lagu dili, waa lagu caayi, waa inaad dusheeda yeelatid. Haddaan dusheeda lahayn dee waxba ma maamuli kartid. Kow, taariikhda dib u
Hadalku makaa dhamaaday?
Oo nagama dhammaan, dhigi mayna muudgal haddaaba soo
Hadda hadalkuusiga hadda uu yimid waryaa yaqaan ninkan muxuu ahaa orod badana.
Haddaa soo Annagu caytan inaad qaylisidoo Caytantid baa rabtaa abti saarnow meesha niyo markii hadal kuu yimaada hadal.
Mid kasta waa ordi galba.
Annagu cidna caayi mayno, laakiin annagu history baanu ka hadlaynaa. Forma ifa ma maqasheen madaxweyne reerkaas maanta may lama maqal.
Maaye dee qof walba wuxuu dhibanayaa ra'yigiisee.
Muudgal.
Hadda muud gal dee ha ka soo dhexgeli muudka qofka.
Muudgal. Muudgal. Muudgal, taariikhda lama samaystay. Eegoo hal maalin bay ra'iisul wasaare noqday, maantiina annagaa siinay, Cabdiqaasim baa siiyey.
Waxay tahay oo wax yar joogay, waxay tahay abaaldhaca. Ninku hadduu abaal dhaco waa ina gume, nasab maaha. Ninku hadduu isagu wax noqon waayo ismaamulana, cidna wax ma tari karo. Ayadana hoostaan ka xariiqay. CV-ga markaa dib u raacday, nin la yidhaahdo Sayid Cabdulla Xasan baa la odhan jiray, bay raaceen iyagoo ladanoo halkaa iska degan bay raaceen. Gaalu iska maagay, cid iyo dhulba waa laga weeraray, baabaha baa laga dhigay. Laba reer bay u galeen, Jeerteen iyo Isaaq. Weliba inta ugu badan Dhulbahantaha maanta dhaqan Isaaq bay u galeen. Waxay tahay weli ma arkaysid iyagoo leh maalintaa aanu jabnay wanaag baa naloo galay. Hadalkii abwaankaan raacaya, abaal darrada. Ninka si kasta isu qabto isu haya, laakiin waxaa la rabaa haddaad nasab tahay waxa laguu galo inaad ama qirtid, haddaadan kolle ka abaalgudayn inaad qirtid oo taariikhda runta ka sheegtid. Hadiyo dan, hadiyo dan, ama cirkaa ha u boodeen ama dhulkaa soo galay. Aniga waa tiyaasha 40 iyo dhowr sanaan jira, 14 sana maalintaan qaaday nin muqdiroo meel mara baan ahaa, ilaa iyo maanta waa u hiilinayay. Laakiin waxaan ka qusta nimankii aanu saa u wadno, gacanta hayno, u hiilinaynay oo kaxamar noogu yimaada, subag iyo malab aanu siinaynay oo qodaxda ka ilaalino, inay intay maatada iyo ciyaalkayagii laayeen, halkaa intay noo soo fadhiisteen weliba na yidhaahdeen fiqishini midgay ahaayeen. Markaasaa waxaan isweydiiyey inta Dhulbahante magaca kale sideedda lafooda ugu waaweyn, sideedda Fiqishini baa dhalay, waa sideedda jiliba ugu waaweyn. Ya waa yaabay. Marka waxay marka tahay waxaa xaqiiqa ah oo reality ah oo hadalku waa run kama raysti. Nimankaasi waa Somaliland. In reerkaa la maamulo oo la kala ilaaliyo oo saysan iyagu isu waxyeelayn loo kala ilaaliyo oo laga taliyo siday u noolaan lahaayeen. Somaliland xil baa ka saaran. Wixii annaga nagala tooboon tala iyo tusaale ahna ka daalimayna waa sheegaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa ka baxa.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta walaalkay ila dhashay. War ma joogta aawo kii fakfakanay? Maxaa kugu dhex jira? Bal wax noo sheeg.
Wane horta waxaa dhibaato aniyo.
War bal u kaadi midkan kaloo Dhulbahantaa kula aan wareysanay. Maxamed ay ugu qoran tahay.
War Maxamed oo
Maxamed oo muudka soo bax. Maxamed oo muudka soo bax, muudka ma yaqaan xitaa.
Waan ka soo baxay, waan ka soo baxay.
Haye, ma Somalilander baa ta mase Jabuuti baa kasoo jeeda dowladda, mase dowladda Somaliland, mase dowladda Soomaaliya?
Mi waa Somalilander maa.
Somalilander miyaa taa?
Ah.
Hadda caawa dhan marka maxaa usoo fakfakaraysa? Waa marka Somalilanderkaadu ma kuwa ma kuwa fakadka ahata mase kuwa xalaasha ahoo oo lacmiga ah?
Maanaa Me kuwa xalaasha baane fakad may.
Haa, sharaf iyo karaamaad leedahay. Seed u aragtaa banka qiyaamo inay buskud dhiiq dhiiqii wixii la siiyey?
Yaa la siiyey markaa busudhiiqa?
Banka qiyaamo, banka qiyaamo.
Waan anagu banka qiyaamo garamayne, qaaxaanu garanaa iyo waddada qaaxe, adigu qaaxa Dhiiqa ma ku cuntay wadada Qaaxo?
Banka qiyaamaba haddaanad garanayn, banka qiyaamaba haddaanad garanayn, dee waxba lama joogtay. Haddaa hoos iska geeniyo kan banka qiyaamo ma garanaya.
Waa banka qiyaamaha, no banka qiyaamaha. Horta bal aduu muudgal, adiga ayaa ku dalbaday.
Hadda banka qiyaamaan ka hadlayna, haddaada banka qiyaama fahmay, muud noo gal. Marka waa nala joog, iska joog. Waar ku soco banka qiyaamow, midka banka qiyaamaan wareysanaynaa. Banka qiyaama ka soo bax muud.
War haare, war horta niyo waa islaamaya, war taliya niyahow, munaafaqada niyow dambaa bahasha hoos u dhigtaan. Horta wiilkan Mareexaan, war walaal, adiguna bal bahasha dejiniyo. War nimankiina dhammaantiina bahasha horta dejiyaniyo.
Aniga ina Mareexaan hadda ahay, ina Dhulbahantow.
Horta maaha wani horta Dhulbahantin lama difaaci karo niyo, walihi bilay tole. Walaalaha inaan difaacaan jeclaaday baan jeclaysay, laakiin munaafaqadii bahasha cirkaa geyseene. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waraa Dhulbahanto, baalka qolka soo qabsada, kaala isdifaaca, nacalla hooyadin ku yaala.
Adigu Dhulbaanta ma tiid miyaa?
Inuu dhiiggaana qaaday, dhiiggaana qaaday de ma yeeli karno, ma garat, ma yeeli karno.
Ma Warsangeli baa tahay adigu?
Wallaahi bilaa dhiiggaana
Waa ma Warsangeli baa tahay mise Majeerteen?
Niyo.
Hayma Majeerteen baa tahay mise Warsangeli?
Waan Majeerteen baan nahay niyo. Nimanka walaalahay noo daaya niyo. Dhulbaanta dhul raadiyaanu ku dhahnay, dhul baanu ka sugaynaa nimanka dibadda maloon niyo.
Dhulbahanta haddaan la edbinin, waxa weeye adigaa lagu soo dhex maraya haddaan la edbinin Dhulbahante.
Wallahi niyo bahasha niyo, war heedha niyo, gidaaradan waaweyn oo walaalahay ay ku soo xidheen idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Anigu waan ognahay khalad way galeen walaalahay, way deg deg badan yihiin, hase ahaatee still dhiig baa naga dhaxaya, dhiicaan baa naga dhaxaya. De sidan waa jab weyn weeye, idinkama yeelayno niyo, ma garat? Markaa kaarkii inaan u xoqno saxda ahaa waa ku khasbannahay. Insha Allah garow iska soo xaadiri doonaan walaalahay. Horta Waqooyi Bari waa dowlad, waa maamul, gacantay ku sitaan, cid ka dhigaysa haba yaraatee ma jirto, ma garat?
Ku weydiiyaa lajanow.
Wiilka, sure.
Waxaa la rabaa aniga maanta alxamdulilah nin sada ahan ahay, nin Daarood ahan ahay, nin Mareexaan sada ahay, halkaa baa fadhiyaa, cidna kuma dhago. Ciddii igu soo gardarooto ii timaadana dee nin dagaalna yaqaana, heshiisna yaqaana ahay. Marka nimankaana dee adinka isaga kee dhow hadda waxaa dhihi jiray harti isla ah. Marka dee wax u sheeg nin Majeerteen haddaa tahay, kolley nin lejan baa tahay. Majeerteenna dee wax badan baa ku tuhmayaayo, dad dowlad dhistayoo landheerayaal waaye nimanka. Niyow la hadal, la hadal nimanka, wax u sheeg saaxib.
Aniga khaladka ugu horreeya ay sameeyeen khaladka ugu horreeya ay sameeyeen waxa weeye
Dadka la dhaqma, dadka waa caasiyaal dee caasi waay. Qofka hadduu caasiyo faa'iido ma laha. Adoo kugu caasiyey, Isaaq buu ku caasiyey, nimanka la yidhaahdo Faqashini buu ku caasiyey. Haddii meeshuu la degaba hadduu uu ku eedaroonayo, maxaan sameynaa walaalow? Annaga ma ogtahay haddaa ninkan Isaaq markuu caayay oo yiri Maraaxa Daarood oo dhan isku daraa, waxaa soo booday, waxaan siri nimankaani oo islamana degtaan warkaagana diidee odayaashooda markaa la hadashay oo dee yaa waa ku
Waar waxaan hadlayaa foqoshini iyo balaayo. Waxaan ka hadlayaa waa maxay? Yaa tintiku waxaan yar maxay ahayd ee meesha soo galay?
Qofka jin baan ka hadlaya baadeerayaale, maaha annaga ee waa nagu dhuumanaya, waa ban qiyaamo isqarinaya.
Waa banka qiyaama, abwaan, banka qiyaama waa nashqadoodii, waa is yaqaanaan.
Wuu isqarinaya dadkan iyaga.
Nimanka tiro badanaa war fiiriya, war fiiriya.
Imanka soo ma Khadarow Khadarow kelmad qura baan odhanaya.
Abwaan, abwaan, ma ogta 20-kan beri oo dhan aan cadaabaynay oo waxaan dhehaynay xaggeed hoos tagtiin.
Adeer.
Marka waa ku qasabnay inay yidhahdaan Somalilander baan ku soco.
Soomaaliya hal kelmad baan ku odhanaya, mud baan gelaya. Hal kelmad baan odhanaya. Imanka soo ma ogid Xamar dhexdeeda Dhulbahantaha jooga ee aan social mediaha laga aqoonin ee aan caanka ahayni, soo ma ogid waxay ku joogaan Habar Jeclaanahay? Maanta Habar Jeclay sheegtaan, ile waa kuwii nimankii Hawiye isku diray. Habar Jeclay maanta sheegtaan oo Xamar dhexdeeda ku joogaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Aadan Madoobe, reer Daahir, Solomadow, waxa weeyaan Biciide, Cali Bare, Cumar Jibriil, reer Yunis, Axmed Faarax, reer aanay wallaahi sheeganin oo aanay hoos gelin wallaahi ma jiro. Nin waliba qabiilkii ay qaraabada ahaayeen ama waxa weeyaan inadeertii qabay ama walaashii qabay Ama hooyadiiba carruurta u dhashay ee beri hooyadii qabi jiray ayuu qof waliba galay, ama ayeydii waxa weeyaan ka soo jeeday ayuu ku abtirsaday nin waliba. Dhulbahanta dhammaantii Xamar wuxuu ku joogaa Habar Jeclaan. Kii social media caanka ka ahaana wuu dhuuntayba oo gurigu isku soo xidhay. Markaa ku socda, waxaana waa nagu dhuumanayaan.
Aniga carruurta noo daayay waanaan ugu leeyahay.
Abwaan, waxaan kuu sheegaa. Abwaan, 20-kan beriya waxaan wadnay moogta oo waxaan weydiinaynay inay Somalilander yihiin iyo inay Soomaali yihiin. So adduunka moogta qofka markaa meel laba laaka u fariisatay meelna ma aadi karo. Soomaaliyaan nahay dheh. Koonfura mase waa waqooyi? Waa waqooyi. Oo hadda waayahay, wixii waqooyi isku ah Somalilandaa la yidhaahdaa, wixii koonfurana waa Soomaaliye. See wax u wadi? Maya, warka meel loo bixiyey markii la waayey waxaa la yidhi D5 ana ninkan iyo Cabdicasi, ninkan oo curadkaa iyo oo MR iyo nin kaloo MR oo asagana madaxweyne ahoo Rambow la yidhahdo, asna Mareexaan iyo Cabdicasiis keena qabta asay dheheen joog D5. Dadkii wax laga weydii jiray waa annaga labadii garboodaan meeshaa fadhino, hadday siyaasad noqoto iyo hadday dhaqaale noqotoba ku matasho oo dad iyo deegaan intaba leh. Naga joogaa la yidhi, walaalow gacali cafaayadaa kuu xirane, xagga iska fadhiiso, waxaas ma qornee, wax noo sheeg, wax noo sheegaa la yidhi. Wow, kala wareego. Markii dambe waxay ay fursan weysay inuu yidhaahdo dalaan ah. Okay, dalkaada noo sheegaa la yidhi. Hadeertaan waa kaa halkaa kaamirada furo, iscadday, natus. Waa aqoon waay, haddana meel u rogmado aqoon waay. Al-ultimadii dambeeto dadkaa waxay kula taliyeen inta soo qabsadeen, war xitaa Puntland sheegta. Mayay dheheen, ma sheeganayno. Ultimada ugu dambeyda Somaliland aan hay dheheen. Wallahi laan ku dhartaan kur qolka inaysan wax kale aysan ku soo qabsan. Bil dhan ay cadaabtaas ku jireen. Marka inuu hadda yidhaahdo Somalilander baan ahay, maqlid markaan ir banka qiyaamo mataqaana see kula ta banka qiyaamo halgaa la yidhahdo wuu ka gambanaa, macnaa faan yaa wuu ka gambanayaa. Marka banka qiyaamo waa ku jirayaan, waana ku jiri doonaan. Marka Cabdicasiis waa mucjiso, Cabdicasiisku waa mucjiso wallahi. Wareer Cabdicasiis.
War waa La yaabo wallaahi.
Dee abti, ridda waa inaa u furno niyo haddii irmidihii kale oo dhan ka soo xidhmeen.
War waa Horta
Puntland baa ugu dhow.
War waa mas war waa mas, dadkaanu mas waay, mas haddaa bac ku qaadato ku qaniina.
waxa weeye
Cabdicasiis, ku soco.
Waxaan xasuustaa aniga taariikhda waxaan horta Aniga
Saddexda dowladda shaashadda gargaraaca walaalahay oo qolka falow dhaha. Shaashadda gargaraaca.
Haa, horta waxaan xasuustaa markii, maxaa la yidhahdaa, Cali Khaliif Galaydh laga dhigay ra'iisul wasaaraha, markii laga qaaday oo Xasan Abshir loo dhiibay, yaa idaacadda la weydiiyey. Markaasaa la yidhi, haa, waa lagaa qaaday jegadii. Markaasuu wuxuu maamaahay dameer, muxuu yidhi, nin dameer ka degay gadaashiis waxdaas. Kow, halkaas waxaan arkay ninkaas inuu caytamayo, waa nin weyn oo siyaasi ah. Ka soo tag Cali Khaliif Galaydh ninka la yidhaahdo wuxuu qabay gabar ay isku laf hoose yihiin Cabdullaahi Yuusuf. Maalin yoomana Cabdullaahi Yuusuf cay jira. Wallaahi bilaahi waa ini sheegay, reerkan waa gun wey. Maalin yooman nin sidiis caaya iyo nolosha xaga ku artay abaal baa ka
Professor Nuuraani waa ku salaamaya, soo dhawow professor, long time, kor ima.
Kow, waa marka dhaqan xumadaan ku arkaan kuu sheegay, Soomaalida kale kuma arkin wallah. Wallahi qofku waa ka gabadaa, micnaha xiidkiisa iyo waa ka gabadaa qofka biniaadamka. Micnaha dhaqan xumadaan ku arkay waa siyaasigooda ugu weynaa. Ha, waa dhaqan xumadaan ku arkay. Marka hadda bal fiirso, nin kastoo mayga qaata waxa way wacaytamaya si fiican inuu u hadlo. Waa habeenkii xalay u tegey, anaana kuu sheegay nimankan waa Somaliland. Aawo, muxuu yiri ninkii wiilkii madaxaan? Muxuu yiri waa ciyaal suuq. Muxuu yiri ciyaal suuqee mise waa wuxuu yiri waa Isaaq hallaabay muu yiri? Aa waka nimankan waa Isaaq halmaamay, abaalna male, wax abaal ay leeyihiin ma jirto. Tay nagu dhigeen waana ogeen. Intay magaalada Muqdisho tageen yaa la yidhi, war abaal ma jirtaa meesha, waa xoreynay. Wallaahi bilaahi otolaahi markaanu galnay waa la qabsan rabay. Magaalada way isdhiibeen. Markaas waxay noogu bedeleen Majeerteen hilib buu soo doontay, hilib ayuu soo doontay, abaalkaysaa soo noqday iyo cay iyaana laku bilaabay.
Bal ka waran taas. Taa markay dhacday, waxa weeye ayadaa markay nagu bilaabeen, annagoo go'aan baa qaadanay nimankaas dambe dib dambe wax la yidhaahdo, micnaha xiriir la yidhaahdo inuusan naga dhaxaynba. Ma fahanti? Waxaan ku tirnaa nimankan Somaliland, Somaliland bay u noqonayaan aakhirka. Haddana waddankii wuxuu noqday koonfur iyo waqooyi, Somaliland iyo maxaa la inta kaleu noqday. Ma fahanti? Ayuu noqday. Marka bal meeshay raacayaan, anugu aakhirkana waxay ku dambaynayaan meeshaas. Waxaan daawanaya maanta oday oo yarkii aabihiisa dee 90 iyo muxuu quu jiray, 90 iyo kalkoosuu jiray. Ilaah baan kugu dhaashay, 90 iyo kalkoos, 90 iyo kalkoos. Aana qabiil looma dilo, waa xaaraan wey. Ma fahanti? Marka Ilham, nimankan la yidhaahdo Hawiye hadday ogaadeen waxaan nimankan maysa aqoon, aqoon uma lahayn. Ma fahanti? Waxayse yidhahdeen waa dad Soomaaliyeed, caawiya, caawiya. War bini aadan yaa arkay Isaaq la dagaalsan, maxaa la yidhahdaa, Majeerteen la dagaalsan, Warsangeli la dagaalsan, Ogaadeen la dagaalsan, qabiil Soomaaliyeed oo dhan bini aadan la dagaalsan maxay tahay? Xataa mid waa inay heshiis la tahay. Maba laba, maba laba hal qabiil oo heshiis caawa ay leeyihiin oo ama wax la dhisan kara ama maba jirtaba, maba jirtaba. Waa dadkan la yaabay, aad baan ula yaabay dadkaas. Haa, waa dadaan la yaabay aad iyo aad. Soomaali dhaqankaas weli kuma arkin, waa dhaqmo aanan weli ku arkin. Marka mana isdifaacayaan. Halkaa markay soo fadhiistaana anaa kuusuu ku leeyahay, wareere bal ka hadalniyo, maxaa tahay, xaggee tahay, Somaliland baa tahay ma Puntland baa tahay? Wuxuu ku leeyahay Puntland ma rabo, haye, Somaliland ma rabo, haye, maxaa leeyahay, Galmudug ma rabo, haye, Muqdisho ma rabo, haye, yaa rabtaa adugu marka waaya? Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa Somaliland, waxaan rabaa Puntland, waxaan rabaa horgal. Waxaan ahayn oo laga faa'iidayo ma leh. Waa horgal. Iyagii baaba shanta meelood ka tirsan, shanta waxay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, waxay ka tirsan yihiin gobolkan la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Somaliland way joogaan, baarlamankay fadhiyaan, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin. Soco, waxaad tagtaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, kiilka shanaad way fadhiyaan. Haye, Puntland way fadhiyaan, haye, xagoo kala fadhiyaan iyo Xamar waa fadhiyaan, haye, meeqay isku qaybinaa, meeqa meeqa. Marka taasabaad ku ogaanaysaa. Marka wallaahi bilaahi inaan joojinaa la qaataa si wadka siyaasadda aan iska galno. Ma fahantay? Siyaasadda inaan iska galno ayaa yaa roon. Ninkii odaga ahaa daata hadlayo maxaa oo lahaa abtiyaal bay ii yihiin. Adeer, abti kale raadsaan ku leeyahay, meeshaan abti ma leeyahay. Abti kale sagaashan abti kale raadso. Waaba waxaan tegay meesha la yidhahdo Laascaanood yaan tegay anoo 10 jir ah. Ilaahay baan kugu dhaartay, 10 jir baan waa xasuustaa. Magaala Laascaanood la yidhahdo, islaan eedaday aabbahay la dhalatay yaan u tegay oo nin bahar sanaa qabay. Say waxa igu dadkii waaweynaa waxay leeyihiin dhabayaco, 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 dhabayaco. War 10 jir miyaad, ilaah baan kugu dhashay, qabiil ugu yeeri karta dhabayaco, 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 dhabayaco? Marka waana yaraa muusinta, aad baan u yaraa. Marka dee waa tahay qof markuu yahay waxaan inay cay tahay iyo in kala toona iyo ma kala garanayo. Waa ooyi jir, lama yar ah, 8 jir yaa ugu leh, odayaashii baa ugu leh, odayaashii baa waxay ugu leeyihiin dhabayaco, dhabayaco. Bal waxaa maxay tahay? Ilaah baan ku dhashay, waa 10 jir baa magaalada Laascaano, wallahi bila allaa. Maalinkii dhamaa iskaga soo cararay, Buurtiland ku soo noqda, baa kas niman oo 10 jir dhaha waarinanka dhaafa, waarinanka dhaafa. War meel kasta adduunka tegey miyaad aragtay meel qabiil nin loogu yeerayo? Bismillaah, wadanka Soomaaliya meelahana mare male yaa.
Marka waa yaaba, wallahi waa yaaba. Marka siyaasaddeena kale aan galo. Meeshaan hadda aniga maanta waa baashaalayaa. 200 baa ii soo dhacday kowdii Axmedow, 1dii Luli waxaan tegay Garawe. Garaway dhoobnaayeen kulli, macaa karaashkii, macaa kulli, kulligood. Garawe 1dii Luli yaan tegey. Buurtilna imid. Buurtina meesha waxaan arkay laleeyahay.